Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xubno iyo mas'uuliyiin ka tirsan Golaha Sare ee Culimaudiinka Soomaaliyeed iyo guddoonka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Golaha Culimada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Liibaan Diiriye Cambuure oo ah guddoomiyaha Golaha Shuurada Culimaudiinka Soomaaliyeed iyo afhayeenka culimada ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey qolka VIP da ee gudaha garoonka.
Jameecada halka ka muuqata iyo akhyaarta halka ka muuqata dhammaantood waxay maanta isugu yimideen inay halka ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha oo nooga maqnaa muddo sanad ah howl shaqo oo maanta inooga soo degay airboorka. Wuxuuna noogu maqnaa waddanka Ingiriiska cala duul oo iminka ka soo duulay howlaha shaqo dartood. Ayaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa inoo dheereeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Waxaana rajaynaynaa hawshuu u baxay miro dhalkeedii inaan hayno.
Annagoo isugu nimid inaannu soo dhoweyno guddoomiyaheennii, shiikheennii daaciga ahaa, ahaana guddoomiyaha Golaha Sare ee Culammada Soomaaliyeed ee dacwadii iyo nashaadkii golaha ugu maqnaa qaaradda Yurub muddo, maantana soo gaaray dalka, isaga oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ku soo aaday ama u yimid ka qaybgalka shirweynaha culammada Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo kadib markii uu ka soo degay garoonka hadal siiyey saxaafadda ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo kacdoonka shacabka ee lagaga soo horjeedo khawaariijta, isagoo xusay in uu sidoo kale ka qaybgeli doono shirka culimada Soomaaliyeed oo lagu wado maalinta berri ah inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Waxaan aad u bogaadinayaa howlaha hadda socda oo meesha aan joogna nagu soo gaarayey ee kifaaxooda runtii kacdoonka shacbi iyo dowladeed ee dalka ka hana qaaday ee guulaha muuqda laga gaaray aadaan u bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay wakhti badanaa baahidiis jirtay, laakiin wakhtigii Ilaahay uu doonay dhacaysaa, dadkuu doonuun Ilaahay ku karaamaynaya. Marka wakhtiga hadda uu joogo Ilaahay wakhti ahaan u doortay, dadka hadda maanta mas'uuliyadda haystana Ilaahay wuu ku fadilay inuu ku karaameeyo inay hawshaa dadka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo diinkooda, dadnimadooda iyo diinkooda iyo dalkoodaba haysatay inay ku horkacaan siday isaga leexin lahaayeen. Dowladda waa ku ammaanayaa, waana uga mahad celinayaa shirweynahan culummada Soomaaliyeed oo ay ku dhiiratay, ku baaqday, haddana Ilaahay u suuro geliyey inay qabato. Waxaana runtii u rajaynayaa inay si taxadar leh uga shaqayso siduu u najixi lahaa. Madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaanka maanta dalka hayaba waxaan leenahay: in tansurullaaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idiin gargaariyaa.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo safar uga maqnaa dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa uu ka tacsiyadeeyey dhuruqa Suufiya geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Sheekh Maxamed Maki Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.